Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Kalfadhigii lagu dooranayay ama ay soo jidaysay wasaaradda arrimaha gudaha ee ahayd in loogu dhaqmo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka marka ay kasoo baxdo wasaaradda soona gaadho barasaabka, iyadoo halkaasi la doonayo in xubinta ugu daadaweyne ay shirkaasi guddoomiso, maadaama ay tahay in isbeddel lagu sameynayo maayarkii hore iyo maayar ku-xigeenkiisii. Haddaba marka la eego Jamhuuriyadda Somaliland, in badan ayay ka taagneed gobolkaasi Togdheer, magaaladiisa Burco, khilaafaad dhinaca markaasi golayaasha deegaanka ah ama golaha deegaanka ah ee hadda jooga, kaasoo khilaafkiisa in badan ay xukuumaddu aada dhagaha ugala socotay, run ahaantiin wasaaraddu ay isha ku haysay. Haddaba qeybaha kala duwan ee hadda kasoo bilaabmay dhinacaasi magaaladaasi Saylac ama deegaan doorashada degmada Saylac, xubnihii ugu horreeyey ee isbeddelka markaasi ku dhawaaqa ayaa waxaa ku xigtay xubintan ama qeybtan labaad oo ah gobolkaasi Togdheer, magaala madaxdiisa Burco. Siday haddaba dadku u arkayaan, isbeddel wuu dhici karaa, waana la bedeli karaa, waana la dooran karaa, laakiin marka hore qallooca dhinaca doorashooyinka ee naga haysta iyo dhinaca xeerarka oo ay tahay dhibaatooyin, marka aad dhinaca xukuumadda iyo waajibaadkeeda eegtana ay tahay in wasaaraddu marka ay doonto oo keliya iyadoo ay soo saarto inay aqbasho, ogolaato in markaasi isbeddel ku yimaado golayaasha loo baahan yahay in ay isbeddel ka dhaco. Golayaashu haddaba sida ay ku shaqeeyaan ama ay ku yimaadaan, markooda hore waxay noqonaysaa inaan xitaa xeerarka iyo nidaamka loo raaco iyo qaabka loo adeegsado iyo kan kala fadhi ahaan sida lagu furay oo aan la soo qaadin qodobada uu ka hadlayo article 23 ama qeybta ismaamulka gobolada iyo degmooyinka xeerarkiisa qeybo ka mid ah oo markaasi ku wajahan qaabka wax looga bedelayo ama lagu dooranayo haddii ay markaasi halkan ay ka akhri lahaayeen. Run ahaantiina mushkiladaha haysta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah doorasho kasta waxa ay ku timaadaa habbeeleed, hadday tahay tan degmo doorashada ee deegaanada, hadday tahay ta wakiilada iyo hadday tahay ta madaxtooyada. Waxay noqotay Somaliland meel qabyaaladu ay xadhkaha goosatay, laakiin maxay ka taraysaa qof la bedelay iyo qof la doortay oo halkii uun kasii ambaqaada, isaga oo aan shuruuc iyo nidaam sidii loo ilaalin lahaa ama waxyaabaha xeerarku farayo iyo sida la doonayo in xildhibaanada laftoodu ay u noqdaan qaar markaasi talooyinka maayirka iyo ku-xigeenka iyo qaybaha kale ee markaasi looga baahan yahay in ayaguna xubno ka noqdaan ay noqonayso inay ku qeexnaato habka iyo nidaamka sharciga waafaqsan iyo kala fadhiyadooda, iyo haddii ay markaasi xeerku marka uu ka hadlayo dhinaca qandaraasyada iyo waajibaadka ka saaran golayaasha deegaanka ee ay leeyihiin, hadday tahay dugsiyada hoose dhexe, hadday tahay wixii markaasi sanitation ah ama nadaafada, iyo hadday tahay guud ahaan qeybaha markaasi ugu ballaaran ee dhinaca iyaguna caafimaadka iyo alaabooyinka dhaca iyo qeybaha kale ee markaasi dhinaca adeegyada wadooyinka iyo ilaalinta cashuuraha iyo habka markaa loogu talagalay in ay noqdaan qaar aan iska jeclaysan inay waxna doortaan waxna bedelaan. Kol haddii aanay ahayn in lagu soo oogayo ama halkan laga akhriyayo oo aanay soo bandhigayn khaladaadkii intii ay talada hayeen maayirka hore iyo maayirkii ku-xigeenkiisu, waxyaabihii markaasi sharci jebinta ahaa ama qodobadii xadgudubyada sharci ee ay markaasi iyagoo ku takrifaleen, waxyaabihii markaasi dhinaca maaliyadda iyo qandaraasyada iyo wixii ay markaasi ka qabteen dhinaca maaliyadda, dhinaca miisaaniyadda ee markaasi ay golahu ka fadhiistaan. Halkan waxaa isugu yimi madax kala duwan oo markaasi kasoo kala jeeda oo barasaabka ugu horreeya iyo madaxda kale ee qaranka ee ay ka midka yihiin xubnahan inoo hor fadhiya ee saraakiisha ciidamada yacni ay jesha ka mid ah. Maayirka cusub ee la doortay iyo maayirka la bedelay iyo waxa lagu dooranayo iyo wuxuu wax ka bedelayo ee ay tahay isna himiladiisa iyo waxyaabaha uu ku doortay inuu maayir noqdo, inaanay noqonin hebel saar oo hebel ku bedel, siday nagu dhacdana ay tahay inaanay dadku ka fiirsan xitaa hadday gaadho heerka hogaaminta halka ugu sarreysa ee dalka, hadduu yahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Marka la dooranayo dadka isu soo sharaxa ama asxaabta ama ururada ka imanaya inay yihiin wixii ay ku kala dooran lahaayeen, aanay noqonin xirfad oo markaasi qofku soo bandhigo ama barnaamij ula yimaado oo markaasi yacni ummadda usoo jeediyo, laakiin ay tahay wax had iyo jeer dhinaca qabyaaladda maaha qabiilka ku salaysan, oo ah in arrimahaasi ay xusultuubkoodu kasoo bilaabmo golahan hadda iyo kaasayda iyo kuwa kale ee ku xiga.
Run ahaantiina sida ay danaynayso xukuumaddu marka iyadu soo jeediso oo keliya ayay arrimahani dhacaan, inta kale uguma baahna ama ma ogolaato, iyada oo ay jiraan xubno ay ka mid yihiin ama xubnaha golayaasha deegaanka ee gobolkaasi Gabiley oo iyagu heerar fara badan soo jeedimo u sameeyey iyo arrimo aada u ballaaran oo ay kaga soo horjeesteen maayirka hadda talada haya. Maayirka Berbera ayaa isagana saas oo kale eedaydu ay ugu soo yani farta ugu gudan tahay. Ka Hargeysa ayaa isaguna ishaysigiisii ugu dambeeyey hadda halkan lagu xaliyey oo magaalada lagu xaliyey, laakiin isdoorasho qof la bedelay oo lagu bedelay ma shaqaynayso, waana waxaa loo baahan in laga koro. Waa baahinta Biji Media, fikirkaaga ka dhiibo, subscribe waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf. Wassalaamu calaykum waraxmatu.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta xilkii ka qaaday maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Burco, iyagoona taa beddelkeeda doortay maayir iyo maayir ku-xigeen cusub. Fadhiga maanta uu shir gudoominayay mudanaha ugu da'da weyn golaha deegaanka degmada Burco, goobjoogna ay ku ahaayeen barasaabka, xogeyaha dowladda hoose iyo saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaalada Burco, ay waxaa si rasmi ah halkaasi loogu qabtay doorashadii maayirka cusub. 7 xildhibaan oo ka mid ah 13-ka mudane ee golahaasi ka kooban yahay oo noqonaya aqlabiyadda xaqu leh inay doortaan maayir iyo maayir ku-xigeen, kuwo kalena xilka ka qaadaan maadaama cod haldheeriya ay haystaan, ayaa fadhiga xaadir ku ahaa. Halka 6 xildhibaan oo golaha deegaanka ka mid ah oo ay ku jiraan maayirkii iyo ku-xigeenkii degmadii hore aanay xaadir ku ahayn goobta. Waxaana halkaasi cod la geliyay ugu horreyntii xilka qaadista maayirkii iyo ku-xigeenkii hore, iyadoona taa beddelkeeda lagu doortay maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii bedeli lahaa.
Ee isbedel doonka ee golaha deegaanka ee degmada Burco ka codaynaya maayarkii hore Cabdirisaaq Ibraahim Cabdi. Yaa ka codaynaya oo xilka ka qaadaya maayar ku-xigeenkii hore Mukhtaar Baaryare? Okay, yaa u sharaxan maayarka cusube? Okay, yaa dooranaya oo u codaynaya? Yaa u codaynaya maayar ku-xigeenka cusub ee degmada Burco?
Waxaa sidaa ku ansaxay oo maanta halkan xildhibaanadu ay ku doorteen kuna beddeleen, waxay ku doorteen maayarka cusub, Maayar Maxamed Case oo ninka garabkayga fadhiya ah, iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco oo ah Suldaan Nuux. Waxaa sidoo kale ay xilkii ka qaadeen oo ay beddeleen maayirka hore, Maayir Cabdirasaaq, iyo maayir ku-xigeenkii Maayir Mukhtaar Cabdi Maxamuud. Sidaasay haddii Ilaahay ka dhigo inoo ahaanaysaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo ayaanu idin leenahay. Ilaahay idinku barakeeyo, Ilaahay idinku xifdiyo. Muddaynaa welaysay degmada Burco isbeddel, waxaa laydinka rabaa isbeddel khayr qaba.
Maanta waa maalin sabti ah, xafiiskii gobolka barasaabkaynu joognaa. Waxaa maanta ka dhacay oo si qiimale u dhacay doorasho xalaal ah meeyarka cusub saaxiibkay Maxamed, meeyar ku-xigeenka Suldaan iyo golahan deegaanka ee dhan kooramkoodu buuxo. Waa u hambalyaynaynaa ilaah idankii insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan haddii xogeeyihii degmada ee la shaqaynaya saaxiibaday waan isgarab taaginaa, waa wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Reer Burcana waxaa looga baahan yahay isgarab taag iyo duco.
Doorteen maayar iyo maayar ku-xigeen ayay ku doorteen oo uu hogaaminayey kalfadhigan badhasaabka gobolka Togdheer. Arrintaa marka hore waxaanu leenahay hambalyo, waa u ducaynaynaa waana hambalyaynaynaa ciddii la doortay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh.
Guddoomiyaha, taliyayaasha, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan mahadinayaa marka ugu horeysa Ilaahay, marka labaadna inta aan idiin sheegay. Waxaa inoo dhammaaday kalfadhigaan caadiga ahayn. Waynu guulaysanay, waynu wada guulaysanay, maynaan kala guulaysan. Shaqo fiican bay noo dhacday. Marka waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo hawsha. Hawlka aan doonaya inaan idiin sheega waxa weeye, golaha deegaanku waxa weeye 13, iyagaa isdoorta, bedela, kay doonaana doorta, kay doonaana rida. Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo hawsha inta ka dambaysa, in Ilahay inoo fududeeyo. Dhinaca kale, dadweynaha reer Burco waxaan ugu baaqayaa in ay ku talagalaan in aynu wada shaqayn fiican aan ugu baaqayno oo maalinka maanta ah aynu garabka isqabsanno. Burco waa magaalo da'weyn runtii oo u baahan taariikhdeeda in maarata had iyo goor taariikhdeeda had iyo goor lasoo celceliyo. Marka waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Burco garabkaynu isu qabsanaynaa, baynaa kala guulaysa. Waxaan doonayaa inaynu nidhaahno Burco waxaynu isu qabsanaynaa garbaha,